Meel baad wada taagnaydeen. Nimanka saaka adiga kuu yeeranaya kursigaagii nimanka xoogay oo jallaafeeyey bay ahaayeen. Kuugu nixi waaye Cabdi Xaashi oo adeerka ah laba qofood buu watay, Fowsiyo Cagayar iyo midkii Xayir Maareeye, Xayir Afguduud, labadaasuu watay. Adna bannaan cidlaabaa lagaaga tegay. Waxaan u malaynayay dibirta siyaasadeed inaad cilmi iyo caqli ka baranaysid baan kuu malaynayay, Xuseenow, laakiin inaadan waxba ka baran baan caawa kuu sheegayaa. Okay, inaadeer, kursigaagii baa la qaatay. Nimankii shalay adigu aad la socotay baa ku xoogay. Rooble UPD buu ka tirsanaa, adna UPD da yaa balaayada soo baxday baad ka mid ahayd. Xuseen, kursigaagii waa aad ku weydi, waa aad ka tagto, waa aad orodo, waxaad soo aruurisay 40 qofood dad ku dhow baad soo aruurisatay. Abaal baad u gashatay adoo dibir lagula dhacay. Qansiir weligaa iyo Allaha lama noqdo, soor quureedna weligaa iyo Allaha lama qaato. Baa waxaa lagu yiri Xasan Sheekh lasiima wasiir, lasiima wasiir, lasiima wararka gudbiyaha lagu yiri, adoo nin dhan, wiil dhan oo siyaasiga yagi ahaa oo taariikhda magac ku leh baa lagu diiday. Waryaa, ma ag fadhiisata Mahad Fircoon? Markaad ka soo tagta ninkii ag fadhiistay baa afkiisa iiga sheegay oo Mahad Fircoon u dhawaa oo la yiri Xuseen kursi lama siinayo, wasiirna lagama dhigayo. Aniga iyo adiguna waa iska soo horjeedna. Xoolaad qaranaysay anoo kuleh war xoolaha weligay iyo Allahna wandhay ma anaan wada hadlan. Wandhay taleefonkay ana ma hayso, taleefonkaa ana ma hayo, weligayna ma anaan wada hadlan, laakiin information oo dhan filla ku kaadiyu ka yimaadaa. Haye, ma lagu yiri Xuseen? Ma lagu yiri caawa dir baan xadiis u dhigaya? Ma lagu yiri Xuseen? Ma lagu yiri ma geydid indhaagoo shantaa ma geydid? Ma lagu yiri? Ma lagaa diray? Caqli iyo mabda iyo maskax haddaad leedahana, ilaa haddaan Rabbiyow caawa oon banaanka ka taaganay, ilaa hadduu yidhahda darajada ugu sarraysaan ku siin lahaa, ilaahu haddaan yeeli lahaa, Rabbiyow jahanabo, jahanabo ilaahu salkayga ka dhig. Waxaan anoo gabar aan ka qashaafanay inaad qaadatay, aad iyo aad baan uga xumay. Yaa ku soo dabaalay? Saleebaan baa ku soo dabaalay. Yaa ku soo dabaalay? Baalkii ii sheeg, ninka la yidhaahdo Xamse Faaruq oo meeshuu golahiisii wasiirada asaga u tabin lahaa, yaa asaga u tabin lahaa wasiirada inta lagala mid dhigay uu Xasan Sheekh kursiga saa u fariistay. Wasiirkii madaxweynihii waa asaga, wasiirkii dalka waa asaga, maxaa kuu soo haray? Wasiirkii arrimaha dibadda waa asaga, wasiirkii maxay ay toonay maaliyadda waa asaga. Oday wax walba isku ah baad galabta inta kuu yeereen baa weliba waxaa lagu yiri kaalay. Inaad inta ka caqli badan tahay baana kuu haysta caawo. Adigana ma ahan xayn badan oo cidda ah oo loo yeeray. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa inta diiday ee ka tagtay aan kaga mahad celinaya. Xuseen, saakay in lagula ballansan yahay berri caawa madaxtooyada la iiga soo sheegay, Habar Khadiijana la iiga soo sheegay. Meelaan munaasibkaaga ahayn oon ciddaada munaasib u ahayn oo annagoo dhan munaasib aan noo ahayn ha gelinina, oo annaga dhabarkaa naga tooganino, adinkana dhabarkaa iska tooganina. Siyaasaddu ma ahan inaad gabar waclaysid, ma ahane, waa inaad decision inta qaadatid meesha adigu aad ka soo jeedid adigu aad ogaataa. Xuseen, waxaa saaka kuu yeeray nin adeerkiis oo 80 jir ah, 80 jir ah, nin adeerkiis u adkaysan waayey. Yaa shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inta u tageen Xasan Daahir Aweys, ayagoo og fikirkooda inuu xagjir fogaada uu yahay, bay u nasteexaynayeenee adeer ku baryayeen, adeer, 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 dalku ciidan buu rabaa, adeer lagu baryay. Asaguna asaga iyo Cabdixakiim midka la yidhaahda ee aqalka sare ku jira iyo midka ii sheeg maxay ay tone muxuu ahaa kii ii sheeg ee muxuu ahaa heerdheh Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka cidahooda inta isku tageen oday adeerkood ayaga ah ee inta u tagay qalabkiisii baabi'iyey ee odaga maskiinka ah ee sokorta dhacda qabay u nasteexayn waaye, wuxuu sheegi waaye, dhihi waaye, adeer, adeerkan annagaa tee, adeer, dagaal baan ku jirnaaye, adeer hana fashilinin, haddaan isla dhahay adeer hana fashilinin. Nimanka oran waayey ee adeerkood inta u tegay yaa mikrofoonkay haysteen iyo adduunkay haysteen ka jajabiyey. Xuseen, ninka noocaasaad saaka usoo noqotay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dhawaqu dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa baa layidhi, dhawaqna meel dheer buu ku dhacaa. Inaad saakay beri inaad madaxtooyada aad ka ballansan tahay adiga iyo xayn kale oo la raba inta la idin yidhaahdo xil baa la idin siinaya. Saaka wax allaaliya wax la qabanaya ma jirto. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartaa eh.
U geeya ina adeerkay Xuseen hadduu daawanayana ha i daawado. Shalay haddaad meesha aad joogto aad ku adkaysan lahayd, nabadgelyo iyo bandiirad baan kuu luli lahaa, because aniga iyo adiga dhiiggaa naga wada dhexeeya. Ina adeerkayba tahay dhaamaysi iyo maajiba, dhiigga aniga iyo adiga naga wada dhexeeya waan ku kala qaybsanayn. Laba qofood oo mucaarad isku ana waan isku arki lahay, ina adeernimadana waan isku ogaan layn iyo dhalinyada. Laakiin saaka inaad labac labaclaysid aad iyo aad baan uga xuma. Wallaahi baan anoo gabara labac labacleeyen. Haddaan caawo xil dowladeed baarlamaan aan ku jiri lahaana, wallaahi baan ku dhaartay, mid mid baan inta idinkugu soo daato baan mid mid idiin wada karbaashi lahaa anoo gabar ah. Adeer, waxaan meeshaan u fadhiyaa waa adinka, inaan idinku ilaaliyo, idinkana ilaaliyo dadka. Maxaan idin iri? Inaan idinku ilaaliyo, idinkana ilaaliyo dadka. Laakiin ninkii saaka adeerkiisa u galay ee kaamirada ka jajabay, waryaa adiga xaggee ku jirtaa? Huu xaggee ku jirtaa? Adigoo nin dira xaggee joogtaa? Ii sheeg xaggee joogtaa? Bal isqanjiiri jiirkaagu inuu dhaqaaqo. Waryaa, xaggee joogtaa adiga? Ninka adeerkiis u nasteexayn waaye ee mabda'a dowladnimo ka gadi waaye ee dhihi waayey adeer, adeer aamus dhihi waayey, aniga iyo adi iyaga iyo isku xulafayna ahayn, afkiisuu ka sheegay inay kulligood wada Shabaab ay yihiin, afkooda uu ka sheegay. Ninka inta u taga ka gadi waayey, oraah ka gadi waayey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrana oraah ay ka gadeen, ayo isagoo og xagjir fog inay yihiin, biilna siinayay, internetkiisana u dhaafay, nimanka u dhaafi waaya dadkoodii. Huu adiga xaggee ku jirtaan? Diray hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase, xaggee ku jirtaan? Waryaada, xaggee joogtaan? Waryaa, in madaxtooyada lagu yidhaahdo dir baa loo yeerayaa oo shaatiga la isku kiin bedelo. Roob luu ahaa ninkii shalay adigoo wada taagan oo indhihiinu shanta yihiin kuraastiinii qaatay. Anigu reer abtigay haddii laga gardarayaana naag u hiilin karto, naaska ay nuugta ugu hiilin kartaan ahay. Haddii kuwayga aniga laga gardarayaana naag u hiilin karto, cadka meeshuu ka jira og baan ahay. Maxaan ku idhi waryaa? Maxaan ku idhi Xuseen? Maantase inta kuraastiinni la idinku dulmay ee Xamar gudaheeda inta lagu qaybsaday ee Boqor Burhaan, Boqor Buur Madow lagu caayay. Boqor Burhaan baa inaad raalliha iga aada, wiilkaan ayaydiis ahay. Boqor Buur Madow indhihiisoo shanta ah kuraastiisa loo diiday ee Baylo indhihiisa shanta ah kuraasta loo diiday. Waryaa, wadadeed ku taagantiin adiga iyo Shamiita Xamaale? Shamiita Xamaalow, maaduusan ahayn waryaa ninkii inta xafiiskiisa loogu tegay yaa ee lagu burburiyey ee hubku haysta looga qaatay ee gurigiisa inta loogu yimid hubku laga haysta laga qaatay? Soo adiga ma ahayn? Calooli idina najaas yahay, najaasteedoo isku timido aakhira iyo adduun meelaan garanayna noo dhaadhiciyey. Dirna ma iidinay, najaas najaasu dhashoo isku wada timid baatiino siyaasadda fashilka wada taagani. Saaka war ma quruxdaadaa la rabaa inta la daawadaan inta soo istaagtid in la yidhahdo Xuseen baa la wadaa oo waryaha Shabeellada Hoose iyo meeshii la duqayn jiray sala adiguba shaahidka aad u ahayd, saakana in ciddaada lagugu kor dilo miyaad waryaa usoo noqotay? Maxaad usoo noqotay waryaa? Waata madaxtooyada caawa laga leeyahay iyo fulla ku kaadi laleeyahay Xuseen iyo xayn kaloo dira iyo kuwo kalaa lala ballansanyaa lagu leeyahay oo Fircoon uu ku faaraye. Fircoon oo adeerkii qancin waaye, adeerkiis qancin waaye, miyaad waryaa adigu aadna fid? Mase Saleebaan baa been kuu sheegay? Saleebaan Caato nyog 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 dhag lahaa miyaa been kuu sheegay? Shamita Xamaale, inaad intaas ka caqli badan tahay baan kuu malaynay. Mindidii lagugu dili lahaana wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, adaa gacanta ku sita. Tanu inaysan dowlad noqonaynin oo dowlad aysan ahaanaynin, ruux walba Ilaahayna waa ogyahay, unkiisuna waa ogyahay. Ha isku ceebayne, ka dhaqaaji meesha aad taagan tahay waryaa. Ninkii shalay diiday, sanaantaada diiday ee ku labaclabacleeyey Dinish, Nabad iyo Nolol buu ahaa xisbigan anigu caawa ku jiro, Dinishada ku jiray caawa i dhegaysanaya. Ma ila socotaa? Kursigaaga markuu xoogayeen laba goor baan ku karbaashay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, uunkiisuna waa ogyihin, kilibyadiina waa duubnaayeen. Xuseen, yaad la jirtay xisbiga adiga aad la jirtaa kuma jaxaabinaya. Haye, kursigaagii aawe? In adigoo laba ninoo ilma adeera aad isku dhacdaan baa loo suubinaya. Waryaa, shaxda la idiin degaya shax dhow ma ahanay. May maqlaysaa waryaa? Kursi haddaad rabtid, doorasho qof iyo cod buu lafta gareegelayaa. Ninka ugu horeeya iyo ninka labaad ee nin kale adiga kaa dambeeya baa noqonaya. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, naagta inta ku soo saarta banaanka ku saarta kursi allaale iyo kursigaarta ku siisa haddaan noqon waayaan ku iri hee dhamarada aan ku jira anigu nahay kuma jirtee. Dhiibdhiibso najaasiyow, fariiso meel. Maalin walba aniga dhiigga inta igu kicisaan waryaada, aniga maalin walba niman asaagiina idinma wada gadanaya. Xaaraan yahay aan ba iyo ta midna aan ogeyn, ayaga la isku wada iibinayo laleeyahay ayaga ha la isku wada foorariyo. Waryaa, maantay degmada Bacadweynaha ka soo jeedaa gacan kuma aan hayo. Waryaa, Kuma aan hayo kuwii aniga isoo dortay, adigoo dhanna waa adna wada baabi'isan istilna. Waryaa, waxaan ku leeyahay labadaada cagood, waryaa, meesha aad saaraysaa kuu nusnaadaan. Nin sinaantaada diiday, waryaa, diid adna sarayntiisa diid. Haddii naf ay leeyihin nimanka ayaga kuu yeertana, ina Daahir Aweys, waryaa, ku duusaana qaaday adeerkood oo 80 jir ah oo sokorta dhacda qaba bay afkaar ay war oga gadaan ay waayeen. Nin war kugu deeqsin waaya adiga kuu yeeranaya. Kulligiinoo dhan Soomaaliga iyo siyaasadaad ka wada aradantihiin, eber iyo faaruq aad ka wada tihiin. Nacallaa shaydaan ku yaale diray adigoo dhan oo isku tagteen. Wallaahi baan ku dhaartay, ninka Xasan Sheikh dabagalana waa nin magaca Direed nacab. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Ilaah iyo Fircoon, ninka dabagala waa nin magaca Direed nacab. Anaa bareerahaygaan anigu caddaystaa, naag baqda miihi, Ilaahay unbaan ka baqaa, aadana kama baqo. Hadafka aan leeyahana wallaahi baanan cidna uga gaban weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, wallaahi baanan cidna uga gaban hadafka anigu aan leeyahay. War maxaadna tarteen? Degaanadayadii oo dhan waa wada baaba. Maxaad noo qabateen? Shalay waa aad wada joogteen. Hal nin ah oo darawal ah nimanka baabuurta idiin wada ma yihiin? Hal nin ah oo ina adeerkiinu abaal aad ku sheegataan ma yihiin? Caloolo islaameed baad buuxinayseen. Haddana anigu dhiiggiina ii hilaacaya oo aan u jeeda oon idinka naxaya. Marin meel aadnan u lahayn ha aadine. Waryaa, gurigaaga cagaha inta dhulka dhigatid, ord sala Allahu baarik dheh. Hashe labada geel jecel noqotaya gadeedyaa noqon. Waryaa, madaxtooyaa la idinku hadalhayaa oo wallaahi ah oo guriga Habarqadiijo wiilashii joogay baa uqsima bilaahi alcadiim iisoo tabiyey. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa ilaa madaxtooye filla ku kaadiya daadsanta. War maxaad soo doontay? War muxuu shalay kuu siin waayey? War waxaa lagugu yeeray Saleebaan adiga kaaga caqli badanaya 3 malyan inuu adiga kugu qaato, maa kuwa Puntland ka soo jeeda? Waryaa keeno, waryaa jooji, jooji, jooji. Halkan waxaan u fadhiyaa adinka inaan marna dadka idinka celiyo, marna adinkaa isku kiinsoo dharbaaxo. Wallaahi baan naagu iga caqli badin karin. Hadafka anigu aan leeyahana aanan ugu joojin. Xuseen mase quruxdaada iyo taaloogaaga sirig xasirig xasirigtaa la rabaa. Saleebaan Xorgog baaba adiga wuxuu ku leeyahay Xuseen kaale, kii kale wuxuu ku leeyahay Xuseen kaale soor Xuseen shalay waay Xuseen lagu dhihi waay markaad xoolaha waryaa qalaysay, waay lagu dhihi waay. Waryaa, wallaahi baanan caawa hadday si kasta ii baryeen, intaasoo malaayiin hadday igu baryeen, wallaahi baanan ka qaateen anoo gabar kana qaadanaynin. Maxaan ku yidhi? Waryaa, manaad iga liidataa? Waryaa, manaad iga liidataa? Waabaad iga liidataa anisa. Haddaydnan iga liidan waaba xisaabtami lahaydeene. Caawa adeerkaa, waryaa, Cabdi Xaashi Fawsiya iyo Afguduudu kaa watay, meel cidlaabaad saas ugu soo dhex dhacday. Haddana waa dad ilma adeeradaya oo dhibkooda anigu waa dhibkayga. Markaan cidda gudaheeda u wada xisaabtamaynana, adinkaa la rabay in la isku kintiro, la fagaray ayagaa la isku jabiyaa, la iska kadhigo. Rooble halkaasi ordayay adoo kursi la-aan kugu dhacdaad 39 xildhibaan aad Xasan Sheekh afka uga shubto cidda ah. Maxaa laga helay? I carariyooy, dabadii habartay i geliyooy, i ordisiiyoy. Ninka adiga kuu jeedaa, waryaa, wax lala qaybsadaa. Saaka nimanka mooryaanta ah ee wasiirada ayaga isku ah, ee taliska nise ayaga isku haysta, ee wax walba ayaga isku haystana, waryaa, qadarkeed ku aadaa, qadarkeed ku aadaa, waryaa, qadarkeed ku aadaa. Ina adeerkay baa too dhiig baa iigu kaa yaalay. Barta aad taagan tahay, waryaa, ku nus, hana u tagin filla ku kaadi iyo Harqadiija waxa dhex yaalla. Waryaa, masajkayga aduu caawa kugu socdaa iyo odagii kaniisyada soo dooray. Maalin walbaba nin Direed baan celcelinaya iyo oday Direed iyo naag Direed baan celcelinaya, dadka ka celcelinaya. War shalay aaya nimankii idiin wada taagnaa, Saleebaan shalow aan ninkuu bayda meeluu ka gala u waayey. Haye, saakana asagii iyo Fircoon iyo kii kale ra-iisul wasaaraha beentaha, waryaa, isuukaa yeeraya. Maxaa lagugi shalay? Maxaa, waryaa, qotonkaaga iyo dhararkaaga loo arki waaya? Markii lagu ogaaday inaad meel ku faarsho, meel aad aadaa, waxaa lagu leeyahay kaala waryaa, waryaa, waa aan aaday dheh. Laandheero laandheero dhala intay iska dhigtid, waan aaday dhe, bartaana ka bax, waryaa. Soorina waa dhammaataa, sokeeyana waa haraace. Had yeelin, waryaa, hana yeelin. Wallaahi madaxtooya right now haddaayta mar dhow la iiga soo tabiyey, uqsuma bilaahi, ilaa filla ku kaadi, ilaa Habar Qadiijo wiilashii joogaa iisoo sheegay inuu ku faarayay. Anaa u yeeray ayagoo dhowr qofooda, anaa u yeeray ayagoo dhowr qofooda, heblaayabaa i diiday, heblaayo kalebaa i diiday. Waa lagu diidaya, diri waa ku diidaysaaye. Adeer, haddaan beec idiin nahay oo aan idin xirxiranahay nimankaa wiyow, sidii xoolihii saylada nageeyo nagadgada. Anaa halkaa u fadhiya nin kastoo Direed iyo naag kastoo Direed. Wallaahi cayidaan ku wado weliba markaan ilaa waa caayaya, saasaan inta diirka sirrig uga siiyo baan ka waan suraya iyagoo qaaqaawan. Carninkee ciddayda ah ee inta i dhinac mara aada. War maxaa jira? Fila ku kaadi, maxaa yaalla? Saleebaan maa Puntland u yeero, ma u yeero Puntland? Maxay tahay, waryaa, qorshaha meesha ku jiro laidin shirqoolayo, laidinkugu yeeraya? Maxay tahay, waryaa?
Macnaha meesha ku jira maxay tahay, waryaa Xuseen? Muluq muluqda iyo labada orod middaa shalay ku ekayd inaad meesha aad ku qalalsato, dibirta lagugu geysto, dibirta lagugu geysto. Indhaygu shanta ay ahaayeen. Markaan soo miyirsadoon ogaaday Dinishna inuusan qayb ku maqnayn, wuxuu ku maqanya aan la arag oo dhinaciisa wax ka boobay, oo aan soo miyirsado aan ku arkay ninka aan ugu dhawaa waa adiga. Ninka aan ugu dhawaay dad badan oo weliba adaga aad abaal u gashay baan abaalkaaga haya oo Soomaaliya dareera. Xadiis baan caawalkan ka dareerinayaa dareer. Waryaa, may maqlaysaa? Markaan ogaaday xisbiga adigu aad ka tirsanayd inuu saa gam gamka tiisa ku dilmo, qofkaan layfa ku jiraa ma fahamsana, dhib badana. Waryaa, baad haddana dad u soo aruurisay, markaasaad u keentay 40 qofood oo dada aad u keentay. Maxaad ku bedelatay? Ordoo ka dhaqaaji Siciid Danibaas soo halkaa diyaarad kama raacin. Waryaa, ka raaca diyaarada, halkaa ka baxa. Yaan lagugu saantiran meelaan hore u soconin. Caqli iyo dadnimo iyo mabda hadduu jiro, adeerkood bay saaka ku sasabi lahaayeen oo 80 jir ah oo sokorta dhacda qabtay, afkaas abuurka kasii daay wiilashii la jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii u tagay baa iiga shakay. Labadaas qowlalood buu afka abuurka sii daay ninka adeerkiis maslixi waa ware. Adiga tala ku haya miya? Xaggee isaga timaadeen? Ina Daahir Aweys iyo Fircoon maxay isku yihiin, waryaa? Ayaa la cayr bay isku yihiin. Saakay aawe adiga, waryaa? Maxaa ku yaalla marka meesha? Waryaa, ordoo ka dhaqaaji meesha. Wallaahi haddaad xil rabtidna, xisbiga anigu aan ka tirsanahay, wallaahi oo bilaahi, futajir inta kula galo, weer cad iyo weer madow saa u xirta baad jagadaad rabtid anigoo gabara ku geyn karaaye. Fariiso, yaa lagu iibin, waryaa. Togyow filla ku kaadi ilaa waxaa laga sheegaya guriga Habarqadiije habeenkii lagugu qosqoslayana. Wallaahi ayagaa soo sheegay oo bilaahi ayagaa ii sheegay. Xasan Sheekh, waryaa, jacmi kugu soo dhejiyey. Waryaa, adigoo la fadhidid ma weydiisay